Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan rabaa waa shirkan jaraa-id aan caawa u qabtay inaan ku caddeeyo inaan ahay murashax u taagan xilka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u wadaa arrin aysan maqal laakiin xaqiiqo ah, inay faafiyaan oo ay taageeranimadeeda ay muujiyaan oo murashaxnimadeedana ay taageeraan. Waxaan ahay murashax ku soo koray qaxi kadib dalka Israa'iil, Talaabiib caasimadiisa. Waxaan ahay murashax wax ku soo bartay dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii kulli dalka Israa'iil, Talaabiib. Waxaan ahay murashax dhalinyarnimo fiican iyo da-weyn buu kusoo qaatay Israa'iil oo aqoon fiican ule Israa'iil. Waxaan la shiray madaxda Israa'iil, waxaana ka codsaday inay taageeraan. Waxay ii ballan qaadeen lacago malaayiinah inay isiin doonaan, aniguna halkaa aan ku noqon doono madaxweynaha 2017-ka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho xukumi doona. Waxaan halkan ka caddeynayaa haddii aan doorashada kusoo baxo inaan danaha Israa'iil aan wax walba ka horumarin doono. Waayo waxaad maqasheen murashaxaas waxaa wata Maraykanka, murashaxa Canada wadata, murashaxa Kenya wadata, murashaxa Etoobiya wadata, murashaxa Imaaraadka wata. Dee kulli danaha Soomaaliya kama fekerayaan, danahooday ka fekerayaan. Anna Israa'iil baan u tegey markii dalalkii kale oo dhan ay iga buuxsameen. De maxaan sameeya haddii dal kalena aanan helin? Laima dooranayo oo keliya is soo taago. Waxaan taageero ku heli karaa inaan dalal kale aan taageero ka helo. Taageerada igu dhowna waa Israa'iil. Gabadhii ugu horreysay aan jeclaado, cishqal kabiir aan u qaado, waxay gabar Israa'iiliyada. Aqoon fiican baa Israa'iil u leeyahay. Danaha Israa'iil waan fulinayaa. Waxaan sameynayaa buundo isku xirta Israa'iil iyo Soomaaliya. Waxaan sameynayaa mataqaanaa dhaqaalaha inaan mataqaanaa dhaqaalaha Israa'iil iyo kan Soomaaliya isku mid ka dhigo. Waxbarashada Israa'iil, manhajka Israa'iil ay wax ku barato inaan Soomaaliya wax ka baro. Luuqadda labaad inaan ka dhigo Israa'iil, luuqadda Israa'iil inaan luuqadda labaad ka dhigo. Haddaba ha ila yaabin aniga, way ku jiraan murashaxiin Israa'iil ay wadato, laakiin aniga ayaa uga cadcad xildhibaan murashaxiinta hadda sharaxan. Qayb baa Israa'iil wadataa, laakiin kuwaa been bay u sheegtay Israa'iil. Anay si fiican Israa'iil ii taageersan tahay oo anaa si hoose la rabaa in la iisoo saaro. Dee dalkii Israa'iil baa mar dhow la wareegaysaa, idinkuna halkaa fadhiya. Laakiin anuu murashax daacadan ahay oo wanaagsan. Waxa igu kaliftay inaan Israa'iil aado, dee waxaa laigu yidhi haddaadan tan wadan ma noqonayso madaxweyne. Xildhibaanadii baa halkaa ii galay. Marka ana lacag baan raadsaday, Israa'iil baana lacag ii ballan qaaday. Shacaba i taageera oo dalkiina haddaa rabtid difaac ama ha difaacinine, aniga murashaxnimadeeda taageera. Waad mahadsantihiin. Waxaan hadda rabaa dhowr su-aalood inaan shirka saxaafadeed aan u daayo yooriyaasha.
Oo bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu horeysa haddii mataqaanaa maxay hayto aan ku weydiiyo, mudane musharax, xilka 2017-ka u tartamaysaa, nin waxaa tahay nimankan Israa'iil ay wadato. Markaas waxaana tidhaahtay danaha Soomaaliya, danaha waxaan ka horumarinayaa maxay hayto Israa'iil. Markaas waxaa dee maxay hayto noola muuqataa in maxay hayto dee aadan mataqaanaa sida lagu doorto ay adag tahay, maadaama maxay hayto dee aada socialna aad ka sheegtay, waxaagina aad mataqaanaa aaqiratay. Marka nin kalsooni badan ka muuqatana waa tahay oo si waa ila muuqataa, cabsina waa qabaa.
Adigu hadaad cabsi qabtid, anuu cabsi ma qabo, aad baan iskugu kalsoonahay. Waan ku faanayaa Israa'iil inay wadato. Israa'iilna way soo saaraysaa. Israa'iil Maraykan bay maamushaa, way soo saaraysaa Israa'iil. Ta kalena maaha inaan layla yaabo madaxdii igu horreysay dowladaa watay, dowladaha soo saaray. Maaha in layla yaabo. Idinku fadhiga ka kaca shacbu, idinku fadhiga ka kaca. Su-aasha aniga inay weydiisaan maahane, waa inaad dalka wax ka bedeshaan idinku oo xildhibaanada aad runta u sheegtaan, dhahda nin daacada doorta. Laakiin xildhibaanadu tanay rabaan, leeta besa kibaan besay rabaan xildhibaanadu, anna beesaan hayaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatu. Taageero iyo odeeya fadlan, aniga murashaxnimadeeda taageera. Waad mahadsantihiin. Waxaan hadda rabaa dhowr su-aalood inaan shirka saxaafadeed aan u daayo yooriyaasha.
Oo bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu horeysa haddii mataqaanaa maxay hayto aan ku weydiiyo, mudane musharax, xilka 2017-ka u tartamaysaa, nin waxaa tahay nimankan Israa'iil ay wadato. Markaas waxaana tidhaahtay danaha Soomaaliya, danaha waxaan ka horumarinayaa, maxay hayto, Israa'iil. Markaas waxaa dee, maxay hayto, noola muuqataa in, maxay hayto, dee aadan mataqaanaa sida lagu doorto ay adag tahay, maadaama, maxay hayto, dee aada socialna aad ka sheegto.
Danaha Soomaaliya kama fekerayaan, danahooday ka fekerayaan. Anna Israa'iil baan u tegey markii dalalkii kale oo dhan ay iga buuxsameen. De maxaa sameeya haddii dal kalena aanan helin? Laima dooranayo oo keliya is soo taago. Waxaan taageero ku heli karaa inaan dalal kale aan taageero ka helo. Taageerada igu dhowna waa Israa'iil. Gabadhii ugu horreysay aan jeclaado, cishqal kabiir aan u qaado, waxay gabar Israa'iiliyada. Aqoon fiican baa Israa'iil u leeyahay. Danaha Israa'iil waan fulinayaa. Waxaan sameynayaa buundo isku xirta Israa'iil iyo Soomaaliya. Waxaan sameynayaa mataqaanaa dhaqaalaha inaan mataqaanaa dhaqaalaha Israa'iil iyo kan Soomaaliya isku mid ka dhigo. Waxbarashada Israa'iil, manhajka Israa'iil ay wax ku barato inaan Soomaaliya wax ka baro. Luuqadda laba. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan rabaa, waa shirkan jaraa-id aan caawa u qabtay inaan ku caddeeyo inaan ahay murashax u taagan xilka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u wadaa arrin aysan maqal laakiin xaqiiqo ah, inay faafiyaan oo ay taageeranimadeeda ay muujiyaan oo murashaxnimadeedana ay taageeraan. Waxaan ahay murashax ku soo koray qaxi kadib dalka Israa'iil, Talaabiib caasimadiisa. Waxaan ahay murashax wax ku soo bartay dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii, kulli dalka Israa'iil, Talaabiib. Waxaan ahay murashax dhalinyarnimo fiican iyo da-weyn buu kusoo qaatay Israa'iil oo aqoon fiican u leh Israa'iil. Waxaan la shiray madaxda Israa'iil, waxaana ka codsaday inay taageeraan. Waxay ii ballan qaadeen lacago malaayiina inay isiin doonaan, aniguna halkaa aan ku noqon doono madaxweynaha 2017-ka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho xukumi doona. Waxaan halkan ka caddeynayaa haddii aan doorashada kusoo baxo inaan danaha Israa'iil aan wax walba ka horumarin doono. Waayo waxaad maqasheen murashaxaas waxaa wata Maraykanka, murashaxa Canada wadata, murashaxa Kenya wadata, murashaxa Etoobiya wadata, murashaxa Imaaraadka wata. Dee kulli aad inaan ka dhigo Israa'iil, luqadda Israa'iil inaan luqadda labaad ka dhigo. Haddaba ha ila yaabin aniga, way ku jiraan murashaxiin Israa'iil ay wadato, laakiin aniga ayaa uga cadcad xildhibaan murashaxiinta hadda sharaxan. Qayb baa Israa'iil wadataa, laakiin kuwaa been bay u sheegtay Israa'iil. Anay si fiican Israa'iil ii taageersan tahay oo anaa si hoose la rabaa in la iisoo saaro. Dee dalka Israa'iil baa mar dhow la wareegaysaa, idinkuna halkaa fadhiya. Laakiin anuu murashax daacadan ahay oo wanaagsan. Waxa igu kaliftay inaan Israa'iil aado, dee waxaa laigu yidhi haddaadan tan wadan ma noqonayso madaxweyne. Xildhibaanadii baa halkaa ii galay. Marka ana lacag baan raadsaday, Israa'iil baana lacag ii ballan qaaday. Shacaba i taageera oo dalkiina haddaa rabtid difaac ama ha difaacinine,